Geerida naxdinta badan ee ku timid Allaha u naxariistay Abwaane Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, oo bulshada Soomaalidu si aada ay u wada dareentay, ayaa waxaa tacsi u diray ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday abwaanku, Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana uu ka tacsiyadeeyey dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada uu ka soo jeeday abwaanku. Abwaan Cabdi Aadan Xaad Qays oo u duceeyey in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo ka mid ahaa abwaanada farakutiriska ah ee lagu yaqaanay farshaxanimada suugaanta Soomaalida, door laxaadlana ka soo qaatay dhismaha, hanuuninta iyo hagaajinta afka Soomaaliga, ayaa waxa uu uga baryey Eebe inuu ku arsaaqo Jannatul Firdowsa. Abwaanku tacsidaasi u diraya ayaa ku bilaabay sidan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imaka waxaa lai soo sheegay oo hadda lai soo sheegay Maxamed Cabdilaahi geeriyooday Sangub, Maxamed Cabdilaahi Sangub. Ilaahay ummadoo dhan ha u naxariisato, Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay meesha Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ha u saaro. Ilaahay idamkii ummadoo dhan ha u ducayso, khayrna Ilaahay ha u farto. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.